Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi waddooyinka ka baxa madaxtooyada ee gala garoonka diyaaradaha waxay u xiran yihiin shirkado ajnabi ah oo loo saxiixayo xirmooyin shidaal iyada oo aan la marin shuruucdii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Haddaba daawade, maxaad kala socotaa arrinta ku saabsan shirkadaha gudaha Soomaaliya ka qodaya shidaalka? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu noqday siyaasigii ugu horreeyey ee arrimahaas ka hadlay, isaga oo dowladda ku eedeeyey inay dhaqaalo ku raadinayso si ay doorashada ugu soo baxdo. Daawade, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale kusoo biir barta aan ku leenahay YouTube si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka hadba daqiiqadda ay dhacayaan. Sidoo kale daawade, sidee u aragtaa hadalka ku saabsan hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu leeyahay qorshaha ay dowladdu kaga saxiixanayso shirkadaha ajnabiga ah heshiisyada ku saabsan xirmooyinka shidaalka waxa ay doonaysaa in ay u hesho dhaqaalo ay ku gasho doorashada? Hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidee kuula muuqdaa? Mise xilligan is leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qof mucaarad ah oo dowladda weerar ku ah? Mise waxaad is leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka fikirayaa danta dalka iyo dadka, isaga oo ka hadlaya arrimahan masiirka Soomaaliyeed muhiimka u ah? Labada dhinacba sida aad u aragto fikirkaaga ayaad xor u tahay daawade, qaybta fariinta ayaadna nagula cabiri kartaa. Sidoo kale daawadayaashu waxay aragtidooda nagula cabiri karaan oo ay ka dhiiban karaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta xildoonka ah xilligan ee qaybna ka ah musharaxiinta ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan qorshaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya heshiiska kula gelayso shirkado ajnabi ah oo laga iibinayo, sida uu hadalka u dhigay, xirmooyin shidaal. Waxaana uu bartiisa Facebook kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkan: waddooyinka ka baxa madaxtooyada ee gala garoonka diyaaradaha waxay u xiran yihiin shirkado ajnabi ah oo loo saxiixayo xirmooyin shidaal iyadoo oo aan la marin shuruucdii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Sababta ugu weyn ee muddaxileedkii, waxaana uu yidhi, sababta ugu weynna waxa ay tahay xilligan heshiiska loogu degdegayo iyada oo muddaxileedkii dowladda uu gabagabo yahay, waana in shirkaas laga helo dhaqaale lagu doorato ama doorashada lagu galo. Haddaba daawade, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidee kuula muuqdaa? Mise kula yahay midkii saxda ahaa? Bal fariintaada iyo aragtidaada nadiifka ah ayaad qaybta fariimaha noogu reebi kartaan. Daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa qaybta labaad ee barnaamij wareedkeena maanta. Mahadsanidin.